Wabarakaatu. Runtii maanta waxaan halkan u joognaa Mandheera soo daynta walaalaheenii naga xidhnaa 9-kii bisha la xidhay ee halkan ku xidhnaa, Muxidiin iyo Xamse, oo maanta runtii xorriyaddooda dib u helay. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa, waanan ku faraxsannahay in walaalahayo ay dib u soo baxeen, isla markaasina ay shaqadii ay hayeen ee warbaahinta ay u hayeen iyo bulshadaba ay halkii kasii wadi doonaan. Waana runtii aan jecelahay inay ku dhiiran doonaan inay shaqadoodii iyo anshixii saxaafadda ee ay ku shaqayn jireen ay ku shaqeeyaan, in wararkii iyo barnaamijyadii iyo dhacdooyinkii kala duwanaa ee bulshada ay la wadaagi jireen, ay soo tebin jireen, ay halkii kasii anba qaadi doonaan. Waana shaqa waxaa ka mid tahay aqoontanina dhiirigelinta shaqada ay bulshada u hayaan iyo inay ku dhiiridaan mar walba. Shaqo kasta oo aad qabatahay culays iyo dhibaataba way leedahay, marka dhibaatadii unbay ka mid tahay. Xamse iyo Muxidiin waxaan runtii mar kale aanu ku soo dhaweynaynaa, aanu ku bogaadinaynaa inay shaqadii warbaahinta ee bulshada ay u hayeen ay halkii kasii wadaan. Aad iyo aad bayna cid kasta oo hawshaasi gashay ka shaqaysana aad iyo aad bay u mahadsan tahay, waanaan runtii soo dhaweynaynaa xorriyaddaasi ay saaxiibadayda dib u heleen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.